Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: guud ahaan dunida waxaa ka taagan musiibo weyn oo saamaysay dalal badan oo ay ka mid tahay Jabaan, Indonesiya, Maraykanka, Yurub iyo Bariga Dhexe. Dabab, duufaano, biyo, dhulgariir ayaa caalamka xarqinaya. Musiibadan ayaa la sheegay in malaayiin qof ay saamaysay. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa waxaa ka dhacay Indonesiya, mid ka mida dhulgariirkii ugu halista badnaa ee caalamka soo maro. Laakiin qaybta yaab kale aan barnaamijka idinku heyno waxa uu yahay boobka ama wadaadka ugu sarreeya diinta Kiristaanka, gaar ahaan Vaticanka, ayaa waxa uu ugu dhawaaqay dadka aaminsan diimaha dhammaan in mid walba diintiisa Ilaahay uu ku baryo. Waa sheeko yaab leh. Wuxuu ku leeyahay kii Kiristaana Ilaahay Kiristaantiga ha ku baryo, kii Yuhuudiye Ilaahay yuhuudnimadiisa ha ku baryo, Islaamkana islaamnimadiisa Ilaahay ha ku baryo. Aan isku imaanay dadka adduunka, war intaana Ilaahay aaminsan, bal horta Ilaahay aan gacmaha u taagano. Laakiin Islaamka si ka duwan uu qabaa oo Ilaahay mar walba in la baryo xaalad kasta ayuu Islaamka qabaa. Qodobkan oo la yaab leh, maxaa dunida xaaladan yaabka leh dhex dhigay, ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa soo bandhigtay xog iyo muuqaal cajiiba oo ay ku soo bandhigtay diyaaradihii ay ka burburisay Maraykanka Israa'iil intii ay dagaalka kula jirtay. Muuqaalkan oo ay baahisay warbaahinta Iiraan IRIB, islamarkaana uu sii baahiyey ama dib u baahiyey telefishinka dalka Ruushka laga leeyahay RT Today, ayaanu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah muuqaal aad iyo aad looga carooday ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday, kaas oo muujinayay wasiirka amniga Israa'iil oo ku xadgudbaya nin Falastiiniya oo dhulkiisa xoog looga saaray, weliba 2 sac loo qabanayo. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa hogaamiyaha Xisbullah ayaa soo hadlay. Waxa uu markan la hadlay dadweynaha Carabta, dunida Islaamka, gaar ahaan reer Lubnaan. Qodobada dunidu waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah musiibadii ugu ballaarnayd ama ugu weynayd ee adduunka uu wajaho xiliyadii ugu dambeysay. Tani waa halaag baa la oran karaa caalamka uu wajahaya. Yurub guryihii ayaa gubanaya qaar ka mid ah kuleel dartii. Britain, Birmingham iyo meelo kale waxaa laga soo sheegay oo ay ka mid tahay Stourbridge, Stonebridge maaha Londona, Stourbridge iyo meelo kale dab ayaa qabsaday kuleel dartii. Meelaha ugu hooseeya isbuucan ee kuleelka u gaaray ayaa lagu waramayaa London iyo magaalooyin kale Britain inay gaartay 33 ilaa iyo 34 kuleelka, iyadoo mararka qaar 40 uu fooda geliyey kuleelka. 40 Yurub waxa uu ka khatarsan yahay baa layidhi 50 kuleelka marka uu gaaro wadamada Carabta iyo Afrika, waayo uma diyaarsana Yurub ama waa dhul qaboobaa oo u bartay qabowga. Xaaladdu keliya ma ahan kuleelka iyo gubashada Yurub haysta oo ay dadi ku dhinteen, guryo ku gubteen, laakiin meelo badan oo ay ka mid tahay Indonesiya dhulgariir xooggan ayaa ka dhacay. Waxaa la arkayay sida muuqaalada idinkaga muuqato, Indonesiya waxaa dumaya guryihii oo waxa uu gaaray dhulgariirka 7.6, mararka qaar 7.7. Waa mid ka mida musiibadii ugu badnayd, warbixinada qaarna ay sheegayaan 7.4 ilaa 7.5, laakiin isku soo doob dhulgariir gaaray 7 waa khatar. Dadka qaar ayaa guryaha laga dhex raadinaya Indonesiya magaalooyinka qaar, iyadoo ganacsiyadii, huteeladii ay burbureen. Waxa ugu yaab badnaa ayaa ahaa in la arkayay guryaha qaar oo webigii ama baddii u dhoweyd ku dhex dumay ama ku dhex dhacay, guri dhan oo iswata. Musiibada keliya Indonesiya ma saamaynin. Dab Maraykanka Washington ka soo bilowday ayaa ilaa Canada gaaray oo guryo iyo deegaano dhul weyn gubay, iyadoo Masar ilaa Israa'iilna duufaano iyo biyo, dabaylo, dhulgariir uu ku dhacay iyaguna. Musiibada ayaa waxa ay ku baahday caalamka oo dhan. Colombiya ayaa iyaduna lagu warramay inuu dhulgariir ka dhacay oo la arkayay deegaano iyaguna burburay. Meel badbaaday ma lahan marka laga hadlayo waqooyiga Maraykanka iyo sidoo kale koonfurta America oo marka Colombiya, Brazil iyo meelo kale, iyadoo caalamka Afrika qaybo ka mid ahna laga soo sheegayo cudurro halis ah in ay baabi'iyeen oo ay ka socdaan sida Kongo iyo meelo kale, iyadoo dhinaca kalena bariga Afrika laga soo sheegaya abaar halisa oo dunida hore usoo marin inay ku baahayso, gaar ahaan Etoobiya iyo qaybo ka mida dhulka Soomaalida ay degaan. Haddaba sidey wax u jiraan markay xaaladdu meeshaa marayso? Sheekada ugu cajiibsan ayaa waxa ay tahay boobkii diinta Kirishtaanka Vaticanka wuxuu ku leeyahay: war musiibaana haysata, halaag baa nagu dhacay.
Ee Ilaahay kii Kiristaana Kiristaana ha ku barya kulaha, aan isku imaano, Yuhuudkana yuhuudnimada ha ku barya, Islaamka islaamnimada ha ku barya. Haddiiba sidaa ay tahay, qolo walba may dulmiga joojiso si looga baxo dhibaatada socoto. Islaamka ma qabo wax la dhaho diiman intay isku imaadaan Ilaahay wada baryay. Islaamku wuxuu qabaa ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diin waxaa ka ah Islaamka. Macnaheed waxa Ilaahay wuxuu soo diray Islaamay wada ahaayeen, laakiin shuruucda loo soo kala diray nebi walba sharciga uu wax ku maamulaya ka duwan maahane. Hal Ilaahay, hal diin. Kitaabada way isbedelayeen, diinta Ilaahay mid bay ahayd. Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Moxamed, dhammaan calayhi salaatu wasalaam, hal diin oo Islaam la dhaho ayuu Ilahay usoo diray. Saasuu aaminsan isaga. Laakiin wuxuu ku leeyahay, war diimehna aan isku darsan oo Ilaahay aan wada barina si jumle ah. Ee diintii la nasaqay inta laga tago, hal diin maa la wada qaato oo Islaamka ah. Diimihii la nasaqay ama wax laga babedelay oo Islaamka ma ogolo. Marka adduunka hadda laakiin waxaa la aaminsanya inay musiibo jirto. Qaar waxay ku leeyihin waa dabiici, qaarba meel bay u saarayaan. Qodobkaa markaynu meesha ka gudubno, musiibada caalamka ka socota, bal aynu eegno. Iiraan ayaa soo bandhigtay xog muuqaal cajiiba oo ay ku soo bandhigtay goob si weyn loo nashqadeeyey oo loogu soo bandhigay haraadigii burburkii diyaaradaha Maraykanka. Maraykanka ayaa lagu warramaya in laga burburiyey diyaarado aada u badan oo ay ku jiraan kuwa qaaliga ah MQ-9 Reaper iyo kuwa kale, miigag oo ay ku jirto F-15 iyo kuwo kale oo ay leeyihiin Israa'iil. Diyaaradaha Maraykanka Israa'iil Iiraan ay ka burburisay, sida muuqaalka idinkaga muuqato, waxaa baahiyey telefishinka iyo warbaahinta dalka Iiraan IRIB, halkaas oo ay dowladda Iiraan sheegtay inay noqon doonto goob taariikhi ah oo loo soo dalxiis tago oo ay dadka Iiraan iyo dunida inteeda kaleba marka dagaalka uu dhammaado ay noqon doonto meel taariikhda. Diyaaradihii saf bay ku jiraan. Waxaa arkaysaa diyaaradan xilligaasaa lasoo riday, waxaasay ka samaysan tahay diyaaradda, saas waaye. Macnaha dagaalkii ay Maraykanka soo qaadeen sanadkii 2026 bishii February, 100 sano kadib ciyaalka Iiraan, ciyaalka adduunka imaan doono. Dee waxaa laga yaabaa insha Allah anigana waayeel ahay 100 sano kadib, adiga waayeel tahay, haddaa yar tahayna 100 sano kadib waayeel unbaa tahay. Macnaha waxaa lagu baadaysan doonaa Maraykanka wixii ku dhacay. Waxaa la dhihi doonaa diyaaradda Maraykana laga riday. Iiraanka waa ibtixaan. Nimankii Maraykanka haddayba qalqal kusii rideen dagaalkii oo socday, waxay leeyihiin diyaaradihii laidinka riday iyo wixii idinku dhacay, taariikhdiina askartii laidinka dilay, meeshaana dalxiis ahaan loo imaan doonaa. Fiiri, dagaalka waxaa qayb ka ah maskaxda, iyadoo la isgaarin haddaaba cararto bes waayo. Macnaha Israa'iil wixii Qaza ay ku samaynaysay baa waxaa lagu samaynaya hadda Maraykanka. Israa'iil dagaalkii oo dhammaanin bay waxay dhahayeen, dagaalka Qaza soo socdo oo kooxihii iska caabinta aan laga guulaysan bay waxay leheen, maxaa xiga Qaza kadib? What's the plan after Gaza? Qorshaha muxuu yahay? Markaasaa waxaa laga doodaya, dagaalkina waa socdaaya, waqooyiga, koonfurta Qaza dagaalkuu ka socdaa, Khan Yunis iyo dagaalaa ka socda, waa la isku haystaa. Markaas iyagana waxay u fadhiisanaya, waxay dhisayaan Qaza waxaa laga samayn doonaa meel dalxiis, Trama loogu magac dara. Macnaha waxaasoo dhan qayb dagaal ka mida waay. Iiraanna dagaalkii oo socday waxayba dhistay meel dalxiis oo lagu soo bandhigaa burburka diyaaradaha Maraykanka. Dagaalka kadib waxay ku leeyihiin meeshaan macnaha waa la imaan doonaa, diyaaradiina lagu xasuusan doonaa iyo wax idinka raacay dagaalkaad Iiraan kusoo aadeen 28-kii bishii labaad sanadka 2026. Sheekadan marka waxaa sidoo kale baahiyey telefishinka RT, Russian Today, oo isagu leh Iiraan bal eeg waxay soo bandhigtay, because Ruushka wuu ku raaxaysanaa dagaalka Maraykanka uu ku jiro. Qorshaha kale meeshan jira wuxuu yahay, maadaama Ukraine qarash badan iyo dhibaato badan uu ku galay, isna wuxuu rabaa meeshan Iiraan inuu qarash iyo dhibaato badan ku galo Maraykanka. Qodobkaa meeshaynu ku uga gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Muuqaal aad iyo aad looga carooday ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta si weyn u qabsaday kadib markii wasiirka xagjirka Israel Ben Gvir, waa wasiirka amnige, la arkay isagoo la doodaya, u hanjabaya, cadaadinaya, dhibaataynaya nin Falastiini ah oo ka mid ah dadka deegaanadooda xoogga looga saaray. Ninkan waxa uu haystaa gurigiisii, wuxuu degan yahay deegaankiisii oo ku yaala goobaha Israa'iil xoogga ay ku qabsatay. Wuxuu degan yahay guri awowgiis, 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 faraciisoo dhan ay ku dhasheen. Wuxuu wataa warqadii sabarloogada ama deganaanshaha, lahaanshaha jagada ayuu haystaa, macnaha dhulkiisii. Sidaa buu usoo bandhigaya. Wuxuu leeyahay dhulkayga aniga baleeg. Shalay qofkii aad dhulkaadii kusoo dhaweysay, deegaankii ayaa kusoo dhaweysay, maanta hadduu xoog kaaga saarayo, weliba adigoo ku ooyay war dhulkayga anaa iskale, sowciil soo maaha. Macnaha waxyaabaha yaab kale ee dhacdada Falastiin Israa'iil laga baranaya waxaa ka mid ah, waad eegi kartaa, barnaamij baan hore uga samaynay wasiirkii hore Israa'iil difaaca, wasiirkii hore ee dembiyada dagaalka lagu soo aayay Yoav Gallant baan warbixin ka diyaarinay oo ay warbaahinta aada u baahinay, isagoo ka sheekaynayo in dagaalka ka hor 1948-kii intaysa Israa'iil macnaha madax banaani waxay iyagu ugu Yeereen ama dhulka Falastiiniyiinta nidaam xooga ay ka dhisanin ayuu wuxuu ka sheekeynaya markay Israa'iil soo galayeen dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu dhahay, waxaan ku soo koray aniga dhul guri Falastiin ay leeyihin, laba wiil oo muslimiin oo Falastiiniyan la soo koray buu dhahay. Baan wax loo cuni jiray, baan walaalo ahay, ayaga gurigoodii ayaan deganayn buu dhahay. Gurigoodii xoog looga saaray ayaa la ii deji buu dhahay. Macnaha hadda Ben Gvir nin dhan buu wuxuu leeyahay gurigaada ka bax. Ninka wuxuu leeyahay, war warqadaydii waa tanaa, deganaanshaygii waa tanaa, war eeg gurigaana iskale. Markaasuu leeyahay, waxaas waxba igama gelin, 2 saacadoodaa haysataa ama waa lagu dilaya. Bal ka war, gurigaagii 2 saacadoodaad haysataa ama waa lagu dilaya. Ila daawo.
לא חוקי הורסים. אי אפשר לבוא, נגמר התקופה.
אתה מעל החוק.
לא, אני מרים את החוק מהרצפה.
לא, לא.
אני מרים את החוק מהרצפה.
אתה הורס לנו, אתה הורס לזקנות, יא זלמה, ולאנשים.
אני הורס למי שבונה שלא כחוק.
אתה לא נותן להם תן לי אני אתן לי שטח.
תפסיק לבנות שלא כחוק. גם אצלנו יש זקנות. גם אצלנו יש אנשים שאין להם, אז מה?
זה שכונה 44.
זה לא שכונה חוקית. זה לא נבנה כחוק. הנה איפה הצו, תראה לו את הצו שלו. בואו, תראה.
82.
בבקשה. אתה חושב שאם יהודי היה בונה בתל אביב, היה בונה בבאר שבע, מרפסת, באותו רגע.
תן לי מקום. אבל אתה לא נתנת למינהל.
יהיה סדר כאן. כאן יהיה סדר.
תעשה מה זה,
בן גביר הגיע, יהיה סדר.
Macnaha waxaaba la leeyahay 2 saac gudood ka bax mise meydkaada halkan laga qaadaya. Waa dhulkiisi, waa gurigiisi, waa deegaankiisi. Waxaase yaab leh wiiluu dhalaa xagga camal ka daawanaa. Muuqaalka qaybta kuwaad aad ka arki kartaa, xagga camal ka daawanaa wiiluu dhalay aabihiis iyo gurigoodii oo xoog looga saaray xoolahoodii, hantidoodii, deegaankoodii. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga lahow, hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa si weyn uga hadlay xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe. Si gaara Naciim Qaasim waxa uu kaga hadlay dagaalka ay Lubnaan ku jirto, gaar ahaan Xisbullah. Waxa uu sheegay Xisbullah inaysan suurtagal ahayn in Lubnaan ay banayso oo dadka reer Lubnaan ay meel cidlaa uga tegto. Waxa uu ku eedeeyey ama uu ku tilmaamay dowladda dalkaasi Lubnaan inay tahay mid cadowga u shaqaysa oo cadow shaqaysta ah. Waxa uu sheegay Xisbullah inay dagaalamayaan ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa, dadka reer Lubnaanna ay wakhtigooda, naftooda iyo maalkooda ay ku bixin doonaan. Waxa uu sheegay Lubnaan way naga dhexaysaa, khilaafkana waynu ka heshin karnaa, laakiin suurtagal ma ahan buu yidhi in cadow loo soo adeegsado ama lagu soo garabsiiyo in Lubnaan gacanta laga bixiyo. Xisbullah waxa ay sheegtay dagaalka ay ku jirto inay natiijo wanaagsan ka gaartay inta ay dagaalamaysayna oo ay ka badbaadisay Israa'iil dhul badan oo reer Lubnaana inay gacanta ku dhigto intay haysato in ka badan. Waxa uu sheegay haddii aysan Xisbullah ahaan lahayn, Lubnaan inay gacanta u geli lahayd Israa'iil. Waxa uuna sheegay inta uu nool yahay qof reer Lubnaana inay suurtagal ahayn in riyada Netanyahu iyo kooxdiisa oo ah Israa'iisha weyn oo ay ku jirto Lubnaan inay la wareegaan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa weli duqeyn ka wada gudaha Lubnaan. Xalay ilaa iyo saaka weeraradii ugu dambeeyey ayaa la sheegay toddoba qof oo reer Lubnaan ah in lagu dilay koonfurta dhulweynaha reer Lubnaan, iyadoo sidoo kale wararka ka imanaya Lubnaan ay sheegayaan in saddex qof kale lagu dhaawacay weeraradii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa wada isku dayo la sheegay inuu ku doonayo inuu ku heshiisiiyo dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Heshiisyo dhowra oo la galay ayaa ka shaqayn waayey maadaama Xisbullah ay ka maqnayd heshiiskaasi. Khubarada arrimaha wadaxaajoodada ayaa ku dhawaaqaya ama ayaa ku celcelinaya haddii Maraykanka heshiiskaasi iyo wadahadalladaasi daacad uu ka yahay, waxaa lagu soo dari lahaa Xisbullah oo iyadoo ay tahay midda go-aanka dagaalka iyadoo Israa'iil ay ka wada go-o, laakiin dowladda Lubnaan aysan waxba ku lahayn, waayo dagaal maba jiraa laleeyahay u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Xisbullah iyo Israa'iil. Marka cidda la wada hadalsiin karo ama xal siyaasadeed lagu keeni karo waa dowladda, aan idhaahdee, waa Xisbullah iyo kooxda Netanyahu.